Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta dib u furtay cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco. Cisbitaalkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Burco ee la nool xanuunka dhimirka ayaa waxa ugu horreynba ka warbixiyey marxaladii uu soo maray cisbitaalkani Dr Axmed Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta Maandhaye ee magaalada Burco iyo saraakiil ka socday waaxda dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Xildhibaan Khaalid Xasan oo ka mid ah qurbajoogtii ka qayb qaadatay hirgelintiisa.
Maandheeye oo ah isbitaalka keliya ee gobollada bariga ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhimirka ka buka, farxad bay u tahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo dhammaan bukaanadii dhimirkaba, in dib loo furayo qaybtii bukaanjiifka iyo adeegyadii kale uu cisbitaalku bixin jiray. Sidaa awgeed baahidiisa koowaad iyo baahidiisa labaadba waxa weeye xagga dawada. Waxaa ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya qaybtan mentalka oo aan ku filayn. Waxaan ugu dambaysiinayaa mushaaraad ama salariga oo ku yar gunooyinka ay qaataan shaqaalaha caafimaadku.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta cusbitaalkii oo shaqaynaya dhex joogo, anigoo ka mid ahaa dadkii lahaa fikradahan cusbitaalka dibudhiskiisa dhaqaalaha. Markaa raggii gacanta ka geystay meel kastay joogaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa inaanay baahidii intii ku koobnayn oo mar labaad aynu dib isu abaabulno qurbajoog ahaan oo aynu intan oo kale aynu kicinno haddii Alluu ka dhigo.
Halkan iminka idiin sheegayaa in ay wasaaradda ka go'an tahay in la derdergeliyo, la garab istaago wax alla wixii shuruuc ama policy ama plans la qaban lahaa iyo habkii loo shaqayn lahaana ay wasaaraddu ay diyaarisay.
Aad baan ugu faraxsannahay in ay Maandhee maanta dib loo furaayo. Wuxuu ahaa runtii cusbitaallada lagu soo hirto ee gobolka Somaliland jira buu ahaa ee ka muuqda buu ahaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco Dr Cabdi Suudi, isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr Cabdi Xerkeeye ayaa iyaguna sheegay in dib loo furay cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco.
Cisbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mid u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka heliyay cisbitaalku qurbajoogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka. Runtii adeegyadaa ka dhiman oo dhan dhammaan dib baa loo furi doonaa. Adeegyada keliyana maahe, waxa iyadana la socota in dayactir lagu sameeyo cisbitaalkan meelihii dayactirka u baahnaa. Waxaa kaloo ku jira in tababaro loo sameeyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalkan Maandhaye. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla idhaa, haddii Ilaahay naguma soo celiya, hadduu xanuunkaas soo noqdo, inaan dib lagu soo celin doonan qaybtan cisbitaalka Maandhaye intaan annagu halkan joogno, haddii Alla idhaahdo, aanu meel kale u qorshayna haddii Alla idhaahdo.
Halkan waxaa jooga dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo dhakhaatiir ka howlgalay xanuunkii COVID-19 19. Waxaa weeye halgamayaal qaran weeyaan, naftooda horayaal weeyaan. Tiimka waxaan ballan qaaday aan shahaada sharafyana siin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, intaanu joogno kaysudow ahaan agaasimaha guud cusbitaalka oan wada kaashanano inuu cusbitaalka Maandhay aanu qurxino wajahadiisa iyo gudihiisaba.
In dhakhtar dhimir la helaa oo dadkaa si gaara loo daweeyaa waa guul aada u weyn, waayo qof dhan baa nolosha lagu soo celinaya. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan. Dhimirka oo keliya maaha, dee bulshadoo dhan baan mas-uul ka nahay. Markaa qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Tiina cusbitaalkani wuxuu noqon doonaa mid ka faa'iidaysta mashruuca la doonaya in kor loogu qaado xanuunnada maanka ee guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Dhinaca dawada waxbaa laga qaban doonaa, dhinaca cuntada iyo huga waxbaa laga qaban doonaa, dayactirka cusbitaallada maanka ama meelaha lagu daaweeyo dayactirkooda iyo hagaajintooda waxbaa laga qaban doonaa, tababarka shaqaalaha iyo koruqaadka aqoontooda iyo xirfadooda waxbaa laga qaban doonaa.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu kormeer ku tegey dowladda hoose degmada Burco iyo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Khaliifa. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.